Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Duufaan ee ku sugan gobolka Gedo oo iska diiday amar ka soo baxay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waa Mahad Salaade, iyo gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool oo la dilay, dad ka badan 200 oo qof oo lagu dilay dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka ale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno saraakiisha hogaaminaysa ciidanka nabad sugidda ee ku sugan gobolka Gedo uu geeyey madaxweyneha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iska diiday amar ka soo baxay agaasimaha cusub ee hay-addaasi, waa Mahad Salaade, kadib markii ay ka warheleen in markaasi la doonaya in xilalka laga qaado, sidoo kalena markii ay Muqdisho yimaadaan in markaasi xabsiyada loo taxaabo. Saraakiishan hogaaminaysa maamulka gobolka Gedo iyo ciidamada markaasi Duufaan ee ku sugan halkaasi ayaa si wadajir ah waxay uga horyimaadeen amarkaasi kasoo baxay Mahad Salaad lagu doonayo in markaasi ay kusoo galaan magaalada Muqdisho, si markaasi halkaasi loo geeyay ciidan kale oo markaasi ka amar qaadanaya agaasimaha cusub ee hay-adaasi. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa doonayay in gacanta Axmed Madoobe ay ka baxdo gobolka Gedo, markaasna ay gacantiisa isaga soo gasho iyo kooxda Damul Jadiid. Waa khilaaf cusub iyo barbilow cusub oo halkaasi uga bilaabanaya dowladda markaasi Xasan Sheikh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaa hadda ay ka baaraandegayaan Damul Jadiid in Axmed Madoobe ay keensadaan bedelkiisa si markaasi looga saaro siyaasadda Soomaaliya, maadaama uu caqabad badan ku yahay siyaasadda Soomaaliya. Labadani saaxiib waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxay ku dagaalami doonaan gobolka Gedo guud ahaantii, iyadoo hadda saraakiisha oo Axmed Madoobe ka codsaday inaysan yeelin amarka kasoo baxay agaasimaha cusub ee hay-adaasi, isagoo markaasi saraakiishan kale ee hadda ku sugan gobolka Gedo u ballan qaaday in markaasi uu iyaga ka dhigi doono dadka maamulaya gobolka Gedo, sidoo kalena xiriir wanaagsan markaasi ka dalbaday inay la yeeshaan. Mahad Salaad ayaa rabay inuu halkaasi ka dejiyo Cabdirashiid Janan, kaasi oo markaa Axmed Madoobe iyo isaga ay ka dhexeeyaan dagaal markaasi kasoo bilowday waqtigii madaxweynaha hadda xafiis ka baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha ku sugan gobolka Gedo dhammaantood waxay ka amar qaataan madaxweynihii hadda xafiis ka baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo markii hore amarada kaga qaadan jiray Villa Soomaaliya, balse hadda isbedelkii dhacay 15-kii Mey 2022 ayaa siyaasadda iyo sidoo kale howlaha gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamada ku sugan hal mar bedelay, iyagoo hadda go-aan qaatay kaasoo ah inaysan u hogaamin ama u hogaansamin amar kale oo amar kasta oo kasoo baxa Mahad Salaad iyo xertiisa. Amarka la duldhigay saraakiisha hogaaminaysa maamulka gobolka Gedo ayaa ahaa in markaasi saraakiisha Duufaan ee halkaasi ku sugan ay soo galaan gudaha magaalada Muqdisho, kadibna markaasi aan loo ogolaan inay dib ugu laabtaan gobolka Gedo si danaha markaasi laga leeyahay loo gaaro, iyadoo ciidan cusub la raba in halkaasi la geeyo. Balse warar kala duwan oo ay heleen saraakiishani ayaa waxay go-aansadeen inaysan u safrin magaalada Muqdisho, maadaama ay hadda ku sugan yihiin gobolka Gedo oo ah isqabadka meesha ugu weyn ee siyaasadda Soomaaliya ay ka fadhiisan laadahay. Gobolka Gedo tan iyo burburkii ma uusan helin xasilooni siyaasadeed, taasina waxa ay ka dhigtay hadda gobolka mid dhinac walbaba dib u dhacu kasoo wajahay, iyada oo sidoo kale dhibaato badan ay ku hayaan ciidamada Kenya, kuwaasoo duqeymo kala duwan ka fuliya. Saraakiisha hogaaminaysa maamulka gobolka Gedo iyo ciidamada Duufaan ayaa hadda waxa ay si wadajir uga soo horjeesteen go-aan kasta oo kasoo baxaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee markaasi fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Axmed Madoobe ayaa hadda waxa uu doonayaa in uu gacanta ku dhigo magaalada markaasi gobolka Gedo, isaga oo markaasi heshiis la gelaya saraakiisha hogaaminaysa maamulka gobolka Gedo. Hadal dhowaan kasoo baxay.
Baxay Axmed Madoobe oo ah in maamul loo sameynayo gobolka Gedo, inta ka horeysana ay dadkaasi ama saraakiishaasi hogaamisa ay joogi doonaan, ayaysan u bogin Villa Soomaaliya, taasoo ku kaliftay in markaasi ay amar duldhigaan saraakiisha hogaaminaysa maamulka gobolka Gedo iyo ciidamada Duufaan. Waxayna hadda qorsheynayaan in haddii ay u hogaansami waayaan markaasi amarka kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in markaasi ay xilka ka qaadaan, iyadoo Axmed Madoobe taas oo fursad u arko, maadaama markaasi isagu dhinaciisa uu markaasi garab ku siinaya inay sii hogaamiyaan maamulka gobolka Gedo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah gudoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Sool ayaa saaxiibayaal la dilay. Koox hubaysan ayaa xalay waxay magaalada Laascaanood ku dileen Maxamed Axmed Faarax oo ahaa gudoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Sool. Wararka ayaa sheegayay in kooxdaasi ay Aflahaar dileen xilli uu sii gelayay hoygiisa uu ka deganaa magaaladaasi, ayna ka baxsadeen goobta. Maamulka gobolka Sool iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan dilka marxuumka. Aflahaar ayaa horey usoo noqday xubin ka tirsan golaha deegaanka ee Laascanood. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday marxuun Maxamed Axmed Faarax. Dhowr jeer oo hore ayaa magaalada Laascanood waxaa lagu dilay dad xilal ka hayay Somaliland, waxaana taasi ay keentay in Somaliland magaalada Laascanood kasoo masaafuriso boqolaal qof oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Hase yeeshee weli dilalkii waa ay dhacayaan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah dad ka badan 200 oo qof ayaa lagu dilay dalka Itoobiya. Goobjoogo ku sugan dalka Itoobiya ayaa sheegay dad badan ama dad ka badan 200 oo qof oo qoomiyadda Amxaarada lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Oromiya dalka Itoobiya, waxaana lagu eedeeyay jabhadda Oromada oo iyana iska fogeysay. Waxauu noqday mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa oo muddooyinkan ka dhaca dalka Itoobiya, iyadoo xiisada qowmiyadda ay weli socdaan dagaalka oo ah kan labaad ee ugu dadka badan Afrika. Waxaan tiriyey 230 meyd. Waxaan ka baqayaa in kani uu yahay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhan ah dadka rayidka ee aan aragno intaan nool nahay, ayuu yidhi Cabdulsayid Taayir oo ka mid ahaa dadka degmada Gambi oo la hadlaya wakaalada wararka AP kadib weeraruu si dirqi ah uga badbaaday. Goobjoogahaasi oo sii hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaan ku aasay abaalawadareed, waxaana weli wadnaa ururin meydka. Waxaa hadda soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka, balse waxaan ka baqaynaa in weeraradu ay sii socdaan haddii ay baxaan." Goobjoogo kale oo magaciisa kusoo koobay Shambal, cabsi amni uu qaba darteed, ayaa sheegay in qoomiyadda Amxaarada ee deegaanka ay hadda si quusa u raadinayaan in la raro ka hor inta aysan dhicin dil wadareed kale. Wuxuu sheegay in hadda qowmiyadda Amxaarada loo leynayo sida digaaga, iyagoo deegaankaasi 30 sano ka hor lagu dejiyey barnaamijka dibudejin. Labada goobjooga ayaa weeraradaasi ku eedeeyay ciidamada xoreynta Oromiya. War qoraal ah oo ay soo saartay xukuumadda gobolka Oromiya ayaa sidoo kale ku eedeysay OLA, iyaga oo sheegaya in maleeshiyadu ay geysteen weerarka kadib markii ay u adkeysan waayeen howlgallada ay bilaabeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah. Afhayeen OLA ayaa beeniyey eedeymaha. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh.